Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la doortay dabayaaqada sanadii 2018 ayaa dadka reer Koonfur Galbeed u horseeday guulo waaweyn oo la taaban karo oo ay ka mid tahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sameynaysa horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh. Waxaa la xaqiijiyey amniga guud ee Baydhabo, iyada oo intaa kadib maamulku uu daadejiyey nidaamkii lagu horumarin lahaa magaalada. Waxaa la dhisay waddooyin laami ah oo qayb weyn ka qaatay bilic soo celinta magaalada iyo quruxdii lagu yaqiinay Baydhabo oo ah magaalo ay ku hareeraysan yihiin beero iyo biyo mareenno. Horumarkaas aan ka soo sheekeynay oo dhan waxaa buddig u ah Wasaaradda Dhallinyarada iyo Wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan la kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, Axmed Bashiir Axmed. Waxa uu ka sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa ee ay wasaaraddu soo martay. Wasiirka ayaa waxqabadka wasaaraddiisa waxa uu ku tilmaamay mid hadda maraya heerkii ugu sarreeyey. Waxa ay xoojisay wasaaraddiisa, sida wasiirka uu sheegay, xidhiirka ay la leedahay wasaaradaha kale ee dhiggeeda ah iyo tan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale shacabka u samaysay wacyigelin, gaar ahaanna goobaha laga qabsado kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in meelaha ugu badan ama saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalooyinka Afgooye, Baraawe, Xudur, Waajid iyo Baydhabo, ay ka hirgeliyeen warbaahinno ay leedahay Koonfur Galbeed, islamarkaana laga dhisay xarumo warbaahineed.
Waxqabadka wasaaradda haddaa kuu sheego, wasaaradda wasiir walboo imaada iyo wasiir walboo la bedela waa qori isku dhiib. Wasiiradii hore waxay qabteen wax ka duwan aan qabanay. Xiriirkii oo istaraatiijiyada wasaaradaha warfaafinta isteediyada iyo federaalka soo celinay oo muddo dheer maqnaa. Waxaa kaloo sameynay wacyigelin badan bulshada aan siinay, sida la dagaalanka argagixisada, sida la dagaalanka daroogada. Tababaro badan ayaan bixinay, wariyaal badan ayaa waxaan siinay tababaro ku saabsan xirfadda meediyaha. Sidaa adigaba la socotid, waxqabadka wasaaradda inuu isbedelay wuu muuqdaa. TV-ga daawataa, wariyaha tahay, tafaftiraha tahay, kulley taaska jawaabteeda adigunba waa heli kartaa adiga laftirkaaga. Waan gartay, waxaan u fahmay work planka idiin diyaarsan sanadka soo socdo maxay tahay. Waxaa noo diyaarsan inaan gaarsiino, xaqabtirno. Sidaa la socoto, waxaa jirta meelaha ay argagixisada khawaarijta haystaan badanaa ma ogola in dadkii ay social mediaha ka daawadaan, mobile inay isticmaalaan ma ogola, in idaacadaha ay fiirsadaan, telefishin lagama ogolo. Waxaan diyaarinay istaraatiijiya oo gaarayso ilaa iyo 360 kilometer square ah oo SW sidii waagii hore inta FM-yadan iyo casrigan la gaarin aan diyaarinay. Waxaan kaloo diyaarinay TV-ga inaan baahinay. Waxaa sidaa la socotid saddex gobol waaweyn waaye Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay istuudiyaal badan, sida Afgooye oo kale, sida maxay ahaato Barawa oo kale, sida Xudur oo kale, Waajid oo kale. Waxaan qaban doonaa istuudiyaashaas in insha Allah sanadka cusub ayagana ay furmi doonaan ayaa noo diyaarsan istaraatiijiyadaas.
Dhinaca kale, shacabka Baydhabo oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa waxa ay aada uga mahadnaqeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hirgeliyey mashaariic dadka deegaanka aada u anfacay lana mahadiyey, oo ay ka mid yihiin dhismayaasha waddooyinka iyo agabyada kale ee muhiimka ah ee uu maamulka ka hirgeliyey Baydhabo.
Horta magacay saaxib baleeray Xasan Nuur Maxamed oo Xasan Midee yaalkinka saaye. Horta dhismada horta oo magaalka hadda sidii hor dhaanta mee dhismada dhismaga alxamdulilah duroonyo hor dhaanta jug ijag moota dili wada jug ijag haddii fuulada mootada baada ada mootada tartiib laamoominka socdaan si marba kasi geesgees, laakiin hadda alxamdulilah wada nadiif eh oo maasha Allah eh yaa qoo suuradle nin dhisi alxamdulilah. Ilaahay reed wala lahaa si isa kafayl inta oo wadiyaalka haddana oo kaleedayta burbursan leh haddana inta nin suubiyaan saasa laha.
Kan suubiyow dadkii suubii khayr Allaha sii. May baa maarana ku codsaday in Ilaahay khayr uu siiyo ku codsaday. Tidii kale un oo hadda baaskiilay una anna may baa eedanka ma hadayaana jidkan suubiyowshay Ilaahay aan kama hadayaana, madaxweynaha iyo wali ku hooseeyo aan kama hadayaana. Tidii oo kale maaranaada baaskiiladan hilligii oo jidkan ninka suubsanayna dhibaa ka qabni, bajaadleyta dhibaa ka qabni, balaanta uurka le Balaanta ma aragneedo oo xanuunsan, waayeelka xanuunsan oo si dhanba yoo dhanba dhibaa ka qabaan jidkan. May baa ma aragnay aan ka mahadiyaan madaxweynaha, aan ka mahadiyaan. Hadda baaskiilkaysa sharaf lewa ma aragnay, hataa gacmoodna ha isku dhiye ma aragnay ada may buwaha anoo gacan baan ka daaranay wadade may buwaha yoo aan ka mahadiyaana, Ilaahay aan ka mahadiyaana, yoo aan ka mahadiyaana.
Walaalow, xaafadda waddadan xilligii hore magaaladaba mado way ku shal guuri bus awgeed yallan ku shal guuri. Ilaahay nicmadiis hata magaaladii waxa kanagadi eeda ang nuurti. Xilligii hore iyo hata markii lanisfiiri hamigii maalanwo sida maalintiyeeda faa'iidan lata hamiinkii nuusa mogdin eyi iyo waddadana geeki hor haya hata anka dhakanta eeda lanka diirsadii dhiiqadii iyo rafaadkii iyo bustii iyo Ilaahaya noobi mayba anka mahadnaqaane intii maskaxa geliday waddadan hanin qalqaaliday oo ninsheentii iyo anka mahadnaqaana eedan ka farxasagna.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaya qabashada doorasho loo wada dhan yahay, taa oo ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo idil. Xildhibaanada maamulkaasi ayaa muddo xilhayntoodu waxa ay ku ekeed bishiina dhaaftay ee Maaj sannadan 2024, waxaana la rajaynayaa in doorashada guud ee maamulkaasi ay qabsoonto bartamaha sanadkan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.